Ninkan wuxuu qabtayaa cad, waa wax muuqdo. Reer ACC dagaalay ku jireen, dagaalkii uu kasoo dhex saaray, dowladuu u dhisay, waa hagaajiyey, dowladnimuu tusay, quruxduu tusay, wanaaggooduu tusay, waxay leeyihiin uu gacanta u geliyey. Haddana waa u maqan yahay, dan Soomaaliyeedna waa ku maqan yahay, toodana gaarkaana uu ugu maqan yahay. Marka waxaa weeye asiga la soo celiyey miyuusan mudnayn? Waa mudan yahay.
Mudan yahay, isaga
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isagaa la dooranaya haddii lahayd maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Doorashadu waa isaga Niyow. Dalka ninka gaarsiinaya horumar isagaa loo baahan yahay.
Bilanay ku soco. Aad iyo aad. Bilanay Soo dhowow.
Soco Bilanay.
War waa dhowahay asxaabta qaaliga, seetiin? Shaqaan ku mashquulayba. Ii warrama xaaladaha, maxaa haysaan?
Degan yahay cawada Gaalkacyo qaylada ka yiri iyo cabaadku waad maqashaa.
Waa maqlaye, waa daawanaye.
Islaantii Caasho Geelahayd oo xildhibaanadaheed oo reerka maaragtay reerka dariskiina ahay oo ilmaadeerta ahtiin matalaysay, kolleyba afkay furatay, waxay tiri: "Annaga Puntland ka mid maahin, Galmudugaan ka mid nahay. Shacabkeygana waa la siray, been baa loo sheegay, inay reer Galmudug yihiinna waa laga qariyey. Laakiin hadda ha ogaadanay tiri inay reer Galmudug yihiin, mashaariicdooda iyo adduunyadana xagga usoo marayso. Siciid Deni walba danbuu kalahay, waana ku dangaariyey. Waxaa waaye waana jidka uun uga tegay, inuusan waxba kulahayn wuu ogyahay." Marka afku yani cawada afkay furatay, warkeeda ma soo gaara, ma maqasha?
Waa arkay waxyaalo fara badan, dhacdooyinba. Mihiib meeda? Mihiibe, Mihiib ma seexata?
Yaray ku jirtaahe, ku soco.
Waxbaan weydiin lahaa.
Hee.
Mihiibe, ii waran walaale.
Fiicanahay in adeer, ii waran.
Khayr. Shalay 10 goor baan kuu soo noqday, waa hadalkoon baa qof kalaa marba qaadanay, waa ku caajisayba qolka. Waxaan sirtalo maxaa dhacay?
Hore macaanta, hadda kabacdi ii sheeg hadal dee, nimaa hadlay hooyadiis wax ma siisee.
May dadka qofka qofkaas qaada marka la dhaan waan xishoodaa moogta.
Iga qaba dhe, iga qaba dhe dadka anaa kaa qabanayo.
Waxaan jeclahay inaan qofka ixtiraamo oo isagu markuu soo dhaweeyo keliya aan
Because ani iiga iska joogeen waa shaqaan ku jira, iigaa joogeen, laakiin ilaa hadal anaa kaa aamusinayo dadka.
Haa, war waa idin salaam.
Ani caawa firdhiyaan soo saartay, firdhiyaan rabaa ilaa doorashada laga gaarayo inaan ololeeyo.
Mihiibay Firdhiye waa inaan ku dadaalnaa saan usoo ceshan lahayn. Barnaamijku ma Dumar Maxamuud baa Dumar Maxamuud.
War iyara abdhayaan isku kordhinaya horta, iyara abdhayaan isku kordhinayaa.
Waa lagu dhex darsanaa Laakiin Firdhiye wuxuu qabtay in la soo celiyo targetkayga asaga waa.
Dhex fadhiga in yara abdhayaan kugu kordhinayaa.
Ku kordhi.
Ku soco, update-ka nugu kordhi.
Dee ninkii halkan ninkii Mulaaxo uu cararay oo Nairobi buu ka tegey. Wuxuu arkay inuusan waxba gacanta ugu jirin, Nairobi buu iska dhiibay. Nimankii siyaasiyiinta ahaa ee Daarood buu ku damcay inuu dee way yaqaaneen ile markay nafta u yaabaan moogtahay Daarood bay ku cararaaneen. Wixii Farmaajo iyo halayla heshiisiiyey Axmed Madoobe. Farmaajo halkaas uu boodo, wuxuu yidhi: "Anugu nin Soomaaliyeed baan ahay," buu yidhi, "aniyow musharaxnimadeedana bannaankaasaan ula taaganahay, cidna aan waxaad wadadiya waxaad la hordaysaan uma jeeda," buu yidhi. Marka Axmed Madoobena waa ka boodayba, waa ka dhaqaajiyey baa leeyahay. Axmed Madoobe wuu diiday. Annaga marba nala ku danaysan maayaa la yidhi, ummadda Soomaaliyeed baa wax la qaybsanaa bay yidhahaan labadii ninba. Intaa yar baa idii oga.
Wallahi maasha Allah, war degdegaad keentaba. Ku soco, ku soco Bilanay.
War soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, kuwa hoos fadhiya, kuwa kor jooga, warshaashada noo garaaca. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijyaduna aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Soo dhawaada, qolka shaashada noo garaaca. Bal horta noo soo dhawaada, soo qabsada qolka. Waxyaalo fara badan baa laga sheekeynaya siyaasadda Soomaaliya iyo SSC Khaatumo iyo mid walbaba. Annagu waxaan ku hadalnaa afka SSC Khaatumo. Marka cid kasta oo maalmahan waxaan arkaya waqti baan waayo shaqooyinka ay ugu badnaa. Markaa waxaan arkayay maalmahan iyadoo dadkii reer idinka rabaa.
Suldaan, hubka dhig. Suldaan, hubka dhig. Suldaan, hubka
Yiri sidanaa la yiri, wax naga gala annaga ma jirto. Kow, taasi waa taas. Ta labaad, shirar baa waxay ka socdaan wadanka Kenya, magaalada Nairobi gaar ahaan.
Ninkii Mulaaxo ahaa lacag buu ka soo qaaday Imaaraadka. Wuxuu yidhi Firdhiye yaan laygu soo celin, yaan laygu soo celin. Niman calooshood shaqaystayaal ah, isaga u shaqaynaya, dhiigga shuhadada raba inay gataan. Maaragtay, gabdho badanoo ay ka digayeen, xitaa gabdho badanoo aniguna aan ku arkay TikTok oo weliba jooga gobolada SSC Khaatumo oo codad soo duubaya, dadka shacbiga ahaa oo codad soo duubaya, waad aragteen, oo qof waliba leeyahay yaan la iibsan dhiiggii shuhadada. Marka waxaan halkan uga sheegaynaa Mulaaxo, lacagta dadkaaga gaajaysan ee baaba'ay ee biyuhu qaateen si tan waa habeen xalay ka tegay inaad ninka aanu madaxweynaha ka dhiganay xalaal quudatada ah, ilaa iyo isagoo yar ilaa iyo maanta aan weligii degaan kale usoo shaqaynin, weligii yaalii qadiyadiisa ku dheganaa, inaanu iska bedelno lagama yaabana. Waxaan u sheegayaa nimanka xanuunsanaya aan xishoonaynin, waladu xalaal ma aha, waa nijaas weeye. Ninka maanta lacag qaadanaya intaa oo kun oo qof dhulkay ku dhinteen raba inuu reera u shaqeeyo, no more. Khaatumo intaad kilkisha ku ridato la tegi maysid oo meel kale soo saari maysid. Wax qabiila oo noqornaana ma jirto, waxbana annaga nagama gelin qabiil hebelow kanow iyo hebelow kiisow iyo wax naga galay ma jirto. Annagu danta SSC Khaatumo ee loo dhintay keliyaan ku taagannahay. Taa micnaheedu waxaa weeye inaan ka hirgeli karin go'aan kale deegaanka gudihiisu, deegaanka gudaha iyaga inuun wax kale ka hirgeli karin, because boqolaal qof baa hareera taagan SSC Khaatumo. Ninka samata bixiyey waa madaxweynaha iyaga sharafta leh Cabduqaadir. Waa kastamkaygii, waa ku salaamay. Annagu waxaan ku dadaalaynaa si aan ku soo celin lahayn madaxweynaha iyaga Firdhiya iyo madaxweynaha iyaga Birmada Xasan Sheekh, labadooda saan ku soo celin lahayn baan haddaan reer SSC Khaatumanahay ku dadaalaynaa, because wixii dadka dan u ah ba annaga dan noo ah. Madaxweynaha iyagu waxaa loo dhibay meel maran isagoo fadhiya oo dhiigsaa u qulqulayo, wuxuu kaga daray hoodada iyo nasiibka. Sidaas ti loogu dhibay argagixisadii way jabtay, waanu guulaysanay. Weligii yaallii isagoo 5 milyan lagu bixiyey shirkii wadatashiga qaranka waagii horreysay uu tegay ee loo diidi jiray inuu galo. Waa kaa qaada walaale. Loo diidi jiray inuu galo, 5 milyan baa waxaa bixiyey ninka la yidhaahdo Imaaraadka Carabtaa bixiyey. Argagixisada SNM iyo argagixisada SSDF baa isla bixiyey. Ama la soo qabso qolka, soo qabso, baa isla bixiyey inuusan shirka fadhiisan. Wuu xishoonaya, marba derbi buu istaagayay, kaadidiisuu soo cabay, finally gudihii buu dalaq yiri. Okay, waa shirkii madasha qaranka waanu fadhiisanay. 13 nin baa fadhiyay oo saxiixayey. Haa inaadeer, 13 nin baa saxiixay warqadii, maaragtay, go'aamadii. Waay Firdhiyo keliya loo qabsaday? Waay Firdhiyo looga qayliyey? Way labada dhinac lala baroortay? Way lala gablamay? Way lala hoogay? Way lala leeyahay waxaa u dhiman 2 bilood baa u dhimanoo nin annaga aan jeebka ku ridano oo dhiigoodii iyo dhacaankoodii iyo shuhadada nooga wada buuxda xabaalaha, nin tuurta intuu saarto Mulaaxo hoosta ka gala iyo argagixisada kale baanu ku bedelaynaa. U kaadiya. Way looga ooyayaa? Waxaa looga ooyayaa mowqifkiisa iyo go'aankiisa adag ee uu ku dhegan yahay. Shib silent killer, cidna aan juuqu dhahayn, howlihiisa wata, danihiisa wata, adduunka la shiraya, China la shiraya, Turki la shiraya, Qatar la shiraya. Annaga way isugu kaaya fadhidaa maanta, annaga maanta way isugu kaaya fadhidaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Cadowgu reer SSC Khaatumow wuu fara badan yahay. Laba cadow baad hareeraha kaga jirtaan. Labadii cadow iyagaa dhex cunaya. Waad aragtaan Gaalkacyo, Galmudug, dowlad goboleedkii Galmudug, magaaladii Gaalkacyo ee nimankanu martida ku ahaayeen, Cudur Maxamuud ay martida ku ahaayeen. Galmudug baa ileen dhulka iskale, maamul goboleedka Galmudug weeye dhulku. Waa inay sheegtaan dhulkooda, waa inay ku hadlaan, dhahaan annagaa iskale. Waa laogyahay, dadkoo dhan baa wadoog ilaa Buurtin layleeyin nimanka Galmudug. Waay Ayay biyihii saa u qaateen oo oohintoodii suuqyada laga fadhiilayay. Markii loo tegayna odayaashoodii waxgaradkoodii waxay dhaheen ma dhisayna dhul Sacad leeyahay, berri bay Sacad qaadanayaan baa la yidhi. Family Allaha u naxariistay Qoojo Dagaare uma dhisaynaa lay dhulka, total lacag ma gelinaynaa la yidhi. Ayriboor bay lahaayeen, ayriboor yaroo uu ku qornaa Cabdulaahi Yuusuf, marxuumkii dhintay Allah u raxmada, uu ku qoraa. Isla markiiba lacagtii baada looga qaadayay, ilaa habeenkiibay lacagta geeyaane. Galmudug baa waxay ku dhisatay bahal ayriboor oo caalamiya. Amarna waa la siiyey, waxaa la yidhi haa in adeer soo qabso shaashada garaac. Waxaa la yidhi carar ha ka soo dega baa la dhinaca Galmudug meelaan ahayn lagama soo degi karo, baasinjarka dhinacaasay ka soo degaan. Marka annaga intay nagu maqnaayeen, annaga intay nagu mashquulsanaayeen, annaga intay naga daba ooyayeen, iyagiibaa hoostooda biyo mareen. Naagtoodii madaxda ahaan jirtay waa taqaylinaysa ka baxday maamulkeedii xaqa ahaa ee Galmudug bayna ku wareegtay. Annagu finally waxaan hadda ka shaqaynaynaa dadka reer SSC Khaatumo, waxaan u sheegayaa inay isku duubnaadaan. Isku duubnidu waa furaha guusha, because hadda ninkan argagixisada SNM waad iska ilaalinaysaan, hubkibaa ku foorara, shimbiri korkiina mari mayso. Argagixiso kale oo SSDF la dhaho cadowgiina ayaa dhinacan Garowe idinka joogta, taasaa idin soo dhexgelaysa. Waad arkayseen naagtii doollaha isla dhacaysay ee maalintii labaad sidii loo soo dhaweeyey. Sidaa markay fideoyadeedin ka duubatay, xogtiini heshay, waa Qardho tagteedin caayaysa, geenyada Qardhaa ugu qoran. Waxaan idiin sheegayaa qof kastoo halkaa ka yimaadayay waa jaajuus weeye. Waa inaad iska ilaalisaan, waa inaad indhaha kala furtaan, waa inaad iska ilaalisaan, waa inaad u aragtaan argagixisada SNM, argagixisada SSDF, labadoodu waa just the same. Yaan laguu seexseexan, yaan laysu kaa macaanayn, wax lagu yahay ma jirto walaalle. Reerkaas way kuu sheegeen, adiga dhimashadaad waa noloshooda, haddaad nooshahay waa iyaga dhimashadooda. Marka waa inaan indhaha kala furnaa, because deegaankeenna inaga badan, innagaa laynagu horno hoos noolaa. Labadii reer
Amla gastiga soo gal, gastiga, gastiga.
Gobol gastiga. Labadii reer waa kuwan baaba'ay, labadii reer waa kuwan dawarsanaya, labadii reer waa kuwa ooyaya, labadii reer waa kuwa ba'ayada haya, labadii reer waa kuwa laga soo jokoraa laga dhigayba, jokoraa laga dhigay labadii reer. Okay, halkaa markay noo marayso waxaan ku soo gabagabaynayaa, annagu waa inaan reer SSC Khaatumo haddaan nahay, nimanka Nairobi noogu shiraya ee la shaqaynaya Mulaaxo, waa inaan nin kale waa inuusan qabanin kursiga. Sidaan ku soo ceshan lahayn birmada Xasan Sheekh iyo Mideeye Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waa inaan ka shaqaynaa. Ta kale aan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, maalintii hore waxaa naloo soo qaatay looga fal ah oo sixir ah oo tiina lagu kala tuuri lahaa ah, waynu inaan kala tuurimi weyne. Harti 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 baa lagu soo qoray. Markay tii fashilantay, nabadoon leegooyin kalu qabsaday oo u sameeyey. Haa, reer hebel baa halka fadhiya, hebel baa halka jooga, halkanuu kan yahay, halkanuu kan yahay, halkan ayaa laynagu bilaabay. Annagu hal far baan nahay, waxaan soo ceshanaynaa madaxweynaha iyaga, dowladda iyadan farqahaanu is haysanaynaa. Walaal, ragga iyagii aan curana 20 jirada ee gabdhaha iyagii qabuuraha lagu shubay, kuwaasaan xusuusanay. Aan iska ilaalino cadowga argagixisada SSDF iyo cadowga kale ee SNM, waa iskugu kaaya mid. Soo dhawaada, waa soo dhig, war soo qabsada shaashada garaaca bal.
Ma galaa?
Waxay gastigu soo gelineeda aniga ma arkee.
Meega ma qaataa? Mali maqlaa?
Qaado, qaado.
Haa, guul iyo gobonimo SSC Khaatumo. Markaad waa la guuleystay. Horta dadka horta waxaa waaye ii sheeg ma fahamsana, ii sheeg dadka qaar ma fahamsana. Soomaaliya waxay u socotaa dowlad dhexe oo central aha. Way isku dhammaatay barnaamijka la yihahdo gooni goosad iyo barbaganto iyo been. Fiiriya, Firdhiye wax kastuu og yahay, Xamru la shaqeeyaa, Xasan Sheikhu la shaqeeyaa, waa nin wax og, siyaasadda meesha socda og, wax kasta og, Soomaaliya wax usoo socda oo nimca og waaye. Marka ii sheeg, fiiri, Soomaaliya laba arrin isku haysto, waxaa isku haysto Imaaraad iyo Turki. Fiiriya, Imaaraad iyo Turki, Libiya lasku helay, waa lagu kala baxay, Turkiya guuleystay, Imaaraadka Libiya waa laga saaray. Suudaanta hadda ta dhow caasimadday haystay nimanka mucaaradka waxaa fadhiyey, maxaa la yirahdaa, niman la yirahdo isha Xamiitiya fadhiyey, Turkiya ka saaray. Soomaaliyana Imaarada nafta u keenay oo dani iyo cira hadda halkan hadda fiiri, 5 minute waxaa lasoo saaray Firdhiya, lasoo saaray Turkiga.
Fiiri, qorsaale uu ku jiraa Imaaraadka, gacan gambad waa. Wixii hadda ka dambeeya waxaa waaye adiga after 5 years nimankan iyo goonigoosatada iyo nimankan ii sheeg jawaasiista SSDF waa laga soo ceebtiraa Soomaaliya, waa isku dhamaatabo. Turkiga ku adkaanaya, waa ogaanay midida daabka Maraykan hayo. Dadkan iska qeqeeliyayaan, waa iska qabyaalad iyo qabiil iyo been iyo propagando, dad ay cabsi gelinaya, maamulka waa la burburinaa, kanaa la sameyna. War ayagaa la burburinaya loo socdaa. Cirana waa ogyahay, maanta wuxuu joogaa Jabuuti uu joogaa, nabaduu ku joogaa, maxaabiista inuu wareejiyo ayuu ku jiraa oo kana baxo isheeg meeshan yar Ceergaabo oo si nabad ah lagu kala dego. Calanka SSC Khaatumo ayaa laga surayaa Ceergaabo, cidna laga warsamaayo. Nambar 2, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku fadhiyaa inuu dhaho waxaa ka laabataa MAU-ga, ka laabo. Ismaaciil dantiis intaas waay. Hadduu diido MAU-ga inuu ka laabto oo Etoobiya arrintaa ma ka laabanayay, waxaa ku socoto dharbaxsho kala raa Ismaaciil Cumar Geelle inuu dhufto.